Habeen wanaagsan daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan Hirka Wararka. Waxaan kula wadaagayaa wararkii ugu dambeeyey ee ka imaanaya magaalada Lascanood, xarunta maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Mucaaradka maamul goboleedka Waqooyi Bari ee Soomaaliya ayaa caawa hubka qaatay ugu dambeyn, kadib markii ay sheegeen in doorashada halkaasi ka socoto ay tahay mid hal dhinac ah oo wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda federaalk Soomaaliya guddigii ay u xil saartay ay boobayaan, kadib markii ay ku eedeeyeen in Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye, madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday, uu boobkaasi ku qanacsan yahay. Gudaha magaalada Laascaanood caawa waxaa soo galay ciidamadii ugu badnaa awid ee magaalada soo gala tan iyo markii uu dhammaaday dagaalkii u dhexeeyey ciidamada Somaliland iyo maamulka SSC Khaatumo ee ku meel gaarka ahaa. Dadka magaalada caawa ayaa waxay dareemayaan cabsi aad u xoogan. Xabad aysan ayaanta maqlin ayaa caawa dhawaqeeda magaalada laga maqlaya qaybo ka mid ah. Ciidamada mucaaradka ay wataan Jamaal iyo Cabdirasaaq Khaliif ayaa la sheegayaa inay isku hareereeyeen xarunta madaxtooyada maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya oo xilligan uu ku sugan yahay madaxweynaha waqtigiisu soo dhammaaday, Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye, iyadoo diiwaangelinta ay bilaabatay maanta, sida ay shaaciyeen guddiga ay magacaawday dowladda federaalk Soomaaliya ee ka kooban 7 xubnood ee ku sugan gudaha magaalada Laascaanood, kuwaas oo u xil saaran hubinta iyo xaqiijinta, iyaga oona soo saaray shuruudaha iyo habraacyada la maraya iyo qofka u qalma inuu ka mid noqdo golaha wakiilada maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Iyadoo dhanka Puntland warar waaweyn laga soo sheegaya caawa, maamul goboleedka Puntland uu ciidamo ku daadguraynaya dekada magaalada Laasqoray, taa oo maanta goor sii horeysana Firdhiya uu sheegay halkaas inay ka dhisi doonaan dekad casri ah oo la jaan qaadi karta dekadaha adduunka. Xaaladda maamulka Puntland iyo maamul goboleedka Waqooyi Bari ee Soomaaliya, maamulka curdanka ah, xiisadda u dhexaysa ayaa cirka isku sii shareeraysa, waxayna isku hayaan degmada magaalada Laasqoray, xeebta halkaasi ku taala, waana xeebta koowaad ee maamulkani diradda u saaran. Magaaladaasna waxaa loo aqoonsaday magaalada ganacsiga ee maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Xiisadda ayaa ah mid cirka isku sii shareeraysa, saacadba saacadda ka dambeysa ayaana laga yaabaa in laba dhinac dagaal uu ka dhex qarxa, iyadoo odayaasha dhaqanka ee kasoo kala jeeda laba dhinac, maadaama ay isku hayb yihiin, ay dhexdhexaadin iyo sidii xal loogu gaari lahaa arrintan ay wadaan, Puntlandna loogu qancin lahaa maamulkan in ay aqoonsato. Waxaan kula wadaagayaa wararkii ugu dambeeyey ee ka imaanaya labadaasi dhinac. Haddii ay tahay markii ugu horreyso muuqaalkeena kusoo gaara, waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalka sii sheergarayso, laga saarto, saaxiibada la wadaagta. Waa ku mahadsan tahay daawashadaada. Halkan waa Hirka Wararka, ka hel xogihii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Magaalada Laascaanood in dhawaalaba waxaa ka socday doorashooyinka la filaya in ay dhacaan toddobaadyada soo aadan, iyadoo guddigaba maanta ay bilaabeen diiwaangelinta golaha wakiilada maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya, iyaga oo markii hore soo saaray war-saxaafadeed, kadibna muuqaal cod ah ka daba keenay. Waxa ay ku sheegeen habraacyada iyo shuruudaha looga baahan yahay. Ugu horreyn, habraacyada ay soo saareen waxaa ka mid ahaa in odayaasha iyo dhaqanka iyo cuqaasha ay soo xulayaan xubnaha ka mid noqonaya golaha wakiilada ee maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya, iyagoo oo sheegay raggii dumarka inuu u dhexeeyo farqi, raggana laga rabo $500 inay dhibaan, halka dumarka laga rabo 250. Sidoo kalena qoondada dumarka ayaa si weyn loo adkeeyey oo beeshii saddex kursi leba hal ka mid ah waa inay dumar u doortaan ayaa la yidhi. Halkaas dumarka waa ay ku liibaaneen, qoondo fiicanna waa ay ka heleen, laakiin dhanka ragga ayaa waxaa lacagta culays badan ka taagan, ayadoo guddiga howshaan wada lagu eedeeyey in ay doorashadu masuq maasuqayaan oo hal dhinac ay u shaqaynayaan oo ay ka shaqaynayaan sidii uu soo bixi lahaa Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye oo taabacsan dowladda federaalk Soomaaliya, dowladdana ay mar kale doonaysa in halkaasi ay madaxweyne ugu dhinta, asagoo goor sii horreysayba shaaceeyey in uu halkan uu mar kale u tartamaya, dadkana uu ka rabo in ay doortaan oo ay ogolaadaan, iyadoo golaha wakiilada ay dooran doonaan doorasho qof cod ah, halkaasna aysan ka dhici doonin. Doorashada halkaas ka dhacaysana lagu wado in ay tahay doorasho dadban, sida dowladda federaalk Soomaaliya ay ka shaqaynayso. Goor sii horreysana uu shaaciyaba madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday ee maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya, maamulka curdanka ah, Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye, ayaa ciidamada maamulkaasi waa uu u isticmaalayaa qaab siyaasadaysan sidii uu u boobi lahaa doorashada la filaya in maalmaha soo aadan ay ka dhacdo magaalada Laascaanood ee xarunta maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Mucaaradka oo ayagu goor sii horreysay war-saxaafadeed soo saaray, muddo badanna u digayay wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda federaalk Soomaaliya, uu ugu horeeya wasiirka arrimaha gudaha Cali Xoosh oo ku sugan gudaha magaalada Laascaanood, digniintii ugu dambeeyna u diray kadib markii dowladdana ay digniinahooda iskalaga tirtay, ayaa caawa waxa ay bilaabeen inay hubka qaataan oo xaqa ka maqan ay kusoo dhacsadaan. Ciidamada taabacsan Jamaal iyo Cabdirasaaq Khaliif ayaa waxay isku hareereeyeen saldhigga iyo xarumaha ee dowladda Waqooyi Bari ee Soomaaliya ee ku yaala gudaha magaalada Laascaanood.
Labada dhinac ayaana hadda caawa hubka isla hor fadhiya, waxaana laga baqayaa markasta halkaas in ay rasaas ka dhacdo, iyadoo garaadada iyo isimada, waxgaradka iyo ergada iyo beelaha kale ee halkaasi ku sugan ay isku dayaan in labada dhinac xaalkooda lagu soo dhameeyo waan waan, doorashada laga dhiga mid furan, iyadoo doorashadaani ay noqonayso doorashadii ugu musuq maasuq badneed ee ka dhacda guud ahaanba Soomaaliya, lagana dareemaya saansaanteeda, kadib markii wasaaradda arrimaha gudaha ay sheegtay in ayada golaha wakiilada xubnaha ka mid noqonaya in ayada ay xaqiijinayso, sidoo kalena ay hubinayso qofkan inuu u qalmay in kale. Waxyaabaha ku qornaa qofka shuruudaha looga baahan yahay ayaa xagga aqoonta, khibradda iyo muwaadinnimada, inuu gobolkaasna u dhashay waa iyadana waxyaabaha kale ee la xaqiijinaya. Muran weyn ayaa ka taagan doorashadan sida ay u dhacayso, iyadoo golahaba hadda si weyn laisugu haya ayaan la ogeyn halka midda madaxtooyada ay u dhici doonta, waxaana laga baqayaa mar kasta in halkaas ay ka dhacdo marxalad dagaal. Garaadada ayaa iyagu naftkooda kala qaybsan, waxa ay kala taabacsan yihiin Cabduqaadir Aw Cali Firdhiye iyo Cabdirasaaq Khaliif iyo Jamaal, oo ayagu doonaya markaan inay kursiga ka dhacsadaan Cabduqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye. Cabduqaadir oo isigana goor sii horreysay mowqifkiisa siyaasadeed iyo waxyaabaha uu damacsan yahayna sheegay in uu Ceergaabo mar kale weerar ku qaadi doona, Somalilandna ka saari doona dadka beesha Dhulbahanta u dhashay ee sida fuquuq ah loogu soo saaray gudaha Ceergaabana uu ku celin doona, sidoo kalena dekada magaalada Laasqori uu dhisi doona dekad casri ah, xilli maamul goboleedka Puntland ayaguna ciidamadii ugu badnaa ay ku daadguraynayaan caawa iyo maalmihii lasoo dhaafayba, balse caawa ayay kasii daran tahay kadib markii Cabduqaadir Firdhiye codkiisa uu gaaray. Saciid Cabdulaahi Deni ayaa bilaabay halkaas inuu ku daadgureeyo ciidamadii ugu badnaa ee maamulkaasi, gaar ahaanba ciidamada sida gaarka u tabaran ee BMBF ee ciidamada ilaalada xeebaha Puntland. Puntland ayaa doonaysa in halkaasi dekad weyn oo la mid ah midda Boosaaso ay ka dhisto, saldhigga aad u weyn halkaasi laga dhiso, iyadoo odayaasha laba dhinacna ay ku wareersan yihiin si xaalka loo xalin lahaa. Suldaan Cabdisalaan Suldaan Siciid ayaa isna mowqifkiisa caddeeyey, waxa uuna sheegay in dhanka Puntland ula jira, halkaana waxa maamulka waqooyiga bari liiraha aysan ka hirgeli doonin Sanaag iyo beesha Maxamuud Hartiba, ama aan yidhaahda Warsangeliba, isagu uu yahay suldaanka guud, amarkiisana wixii kasoo baxa la dhaqangelinaya. Xaalka ayaa ah mid cakiran. Ciidamada Puntland ayaa sidoo kale waxa ay ku qulqulayaan magaalada Badhan oo iyadana ka mid ah gobolka Sanaag. Xaaladda laba dhinac waa allow sahal, gobolka ayaana ah mid qilqiil ku jiro caawo ay dhan kastaba laga filan karaa in xabadda ay ka dhacdo, iyadoo dhanka kalena markaan fiirino xagga Somaliland ciidamo badan ay kasoo qulqulayaan gudaha magaalada Ceerigaabo si loogu difaaco ciidamada maamulka waqooyi bari ee Soomaaliya, kadib markii Cabduqaadir Aw Cali Firdhiye uu afka ugu dhuftay in Ceergaabo uu awood ciidan kusoo celin doona. Xaalka ayaa ah dhan kastaba mid jiq ah. Haddii doorashada sida hadda la filaya ay kusii, sida hadda la arka ay kusii socotona, waxaa laga yaabaa halkaasi in xabadda ay dadku isla gaaraan oo meeshii ugu dambeysay abid ay tagto. Dowladda federaalk ee Soomaaliya uu hogaaminaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markaan doonaysa in mar kale Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye uu ku soo baxo madaxweynaha maamulka waqooyi bari ee Soomaaliya 5ta sano ee soo socota, 2025 ilaa 2030. Cabduqaadir Aw Cali Firdhiye ayaa 2 sano oo kumeel gaar ah maamulkan soo hogaamiyey, waxa uuna kasoo gudbiyey caqabado aad u tiro badan. Maamulkan oo markiisii hore ahaa maamul aan budget lahayn, aan la aqoonsanayn, dagaalna ku jiray, halkaasna dhiig uu ku daadanayay. Ugu dambeyna waxa uu ku guuleystay in ciidamadii Somaliland halkaas uu ka saaro, maamulkini uu gaarsiiyo maamul goboleed rasmi oo ka mid ah maamulada dowladda federaalk Soomaaliya si buuxda u hoostaga. Mowqifkiisa ayuuna caddeeyey qibladiisa siyaasadeed inay tahay Muqdisho. Muqdisho wixii ay rabtana halkaasi ay ka dhaqangaleen ayuu sheegay, waana taas midda dowladda federaalk Soomaaliya ay ku dadaalayso in Cabduqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye, ayadoo bareenkeeda koowaad uu yahay si dadban iyo si toos ahba in Cabduqaadir marka lasoo saaro, iyadoo taageerayaashiisa dhanka dowladda u badan ay goor horeba sii saaciyeen in tartan ay diyaar u yihiin, laakiin ay doonayaan in loo tanaasulo, taas oo ka dhex tusinaysa in halkaani ay ka jirto boob aad u xoogan, dowladdana halkaa danaheed si ay ugu fuushato Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye markale ay soo saarayso. Xubnaha mucaaradka ah ee ku sugan gudaha magaalada Laascaanood miyay isxakamayn doonaan, mise waxa ay samayn doonaan gadood aad u xoogan oo gudaha magaalada ayay xabad ka ridi doonaan? Garaadada ugu horey, Garaad Jaamac ayaa, Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa jira dhanka mucaaradka, waxauna la seefan yahay Cabdirasaaq Khaliif iyo Jamaal, iyadoo dhanka kalena Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil isna uu jiro dhanka Firdhiya. Soofaysana garaadka lagu magacaabo ayaa isna halkaasi jira. Garaadada ayaa naftikooda kala qaybsan. Xaaladda ayaan eegi doonaa, muuqaaladeena xiga ayaana kuugu soo gudbin doonaa halka uu xaalka ku dambeeyo. Tan iyo muuqaalkeena xiga, nabadgelyo.